Wayba geeka beledka Muqdisho laha ka gebagabaayey shirweynaha iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika EACON 2025. Shirkoo Soomaaliya ee martigeliyaasii sanadkii lamaad tan markii xubinbuuta ka nagatay ururka AU ee diiradda laga saaray kobciyowkii horumaryowka walhasaarowka wadamada gobolka. Unka horeen wayba munaasabada ku dawahay gudoomiyaha jaamacadda Simad, saasaatoona sheegay in shirkan iyakoo muhiim saasaatoona Soomaaliya iyo haka saarasa walhasaarowshe.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay oo aan soo gabagabaynaynay shirka. Waxaan halkan kusoo gabagabeynay EACON 2025 maalintiisii labaad. Shirka waxyaabaha ugu muhiimsanaay oo looga hadlay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya siday ugu diyaarsan tahay.
Shirka ayaa wayba ku qeyb galay madaxda dalalka Afrikaanka sareed, iyadana shalay shirkan USA afaftay ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dalalka xubnoka ee gobolada Afrika, wasiira, ganacsata, hay'ado iyo weliba maalgaladowkii daneeyaalka horumaryowka. Dhinigii kale, qaar kumid ee ganacsatada Soomaaliyeed yaha bandhigkii walhasaarowsho iyagona Arlaadi Media anka warbiya si oon aragaa shirkan. Ujeedooyinka shirkayaa in la roojiyay iskaaladowka warshado, beero, kaluumaysadowka, tamartiyo hal abuurka si lan dardargeliya iska hirka dhaqaale ee gobolka. Inka dambeyn, wasiirka howlaha guud Doctor Cilmi Maxamed Nuur yaa hiri shirkan, isugana sheegay in Soomaaliya iyo shirkanha ka bandhigtay walaya caanka ka eta oo yaan ka horeeya kaluumaysatada, beero.
Si aan uga faa'iidaysanana, waxaa moogtay laga maarmaana in xoogga la saaro infrastructure-ka la saaro, infrastructure-ka oo ah jidadka. Maanta waxaan muxuu ahaaye uga muxuu ahaayey wax laanahay oo noo isticmaali laanahay dhulkii beeraha loo qadan laayahay, waxa weeye waa infrastructure la'aan. Waxaynu iskugu dhoofin laanahay ee muxuu ahaayey trade-keennu iskugu socon laayahay, waxa weeye waa infrastructure la'aan weeye. Hadda waxaynu nahay custom union baynu nahay. Custom union level markaynu nahay, mobility of goods and services waa inay isku socdaan wey, si xawli la iskugu socdaan, si bulshadu u kala faa'iidaysato. Socodkii waxa xanibay because ma haysano infrastructure ready ah ayaan jirin oo isku socodkii fududaynaya. Marka haddii uu muxuu ahaay infrastructure-ka la develop gareeyo, waxa weeye wax kastoo kaleba wuu fududaan karaa, adduunyadana way dhoofin karaa, suuqyadii caalamkaynu geen karaa, ee muxuu ahaayey routeskii ugu waaweynaa ee trade routeskii waaweynaa baynu muxuu ahaa dunida muxuu ahaayey na hor yaalla. Marka fursadaha taalla halkan, accesskan muxuu ahaayey to East Africa wuxuu abuurayaa runtii Soomaaliya iyo regionkaba ee muxuu ahaa communityga oo dhanba fursado waaweyn oo ay kaga bedeli karaan nolosha Africa keliya maahe, adduunyada kale ee ku xeeran. Waa mahadsantihiin. Shirka waa muxuu ahaa aad baan u bogaadinayaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.